Yes. Ye dil aashikaana, ye dil aashikaana. War haddaa caawa iisoo qori weysa qabiir, haddaa caawa iisoo qori weyso, ani adi salaanta islaamkan iskama qaadeeno. Halkaa haddaa ku dhimanaysid galaas biyo ah afka ku saari maayo. Ay aana ku adiga ahe ma ii qirtay? War mucaaradoo luuqa ka soo baxa. War Liverpool maxaa saa loogu galaa? War Alexis Mac Allister, ciyaarta ani caawa aan saadaali ee Liverpool, 77 sano nin gaal ahaa ah waxaa la dhahay kaana saadaali. Wuxuu yidhi waa ugu adagta arrintan, ma geli kari. Anoo waddada maraya soo leexday, waxaan dhahay 2 gool iyo gool waxaa ku adkaanaysa kooxda Manchester United. Qof kasta afku gacanta saartay. War waxaa sheegaysa Taaga Bella, waxaa la yidhahay wax macquulo ma aha iyadoo Anfield la joogo, saddex kulan oo xiriir ah oo isugu jiro Champions League iyo Premier League, iyadoo laga badinayo kooxda Liverpool, Manchester oo 2016-ka ugu dambeysay inay ku adkaato garoonka Anfield. Taaga Bella sidee ay dhihi kartaa waxay ku adkaanaysaa garoonka Anfield, weliba Manchester iyadoo la ogyahay in awood saas aysan lahayn? Waxaan dhahay kulligiin aamusaa dhahay, ahlunaaratin dhahay kulligiin. Qof kasta wuu yaabo, gadaal lisoo fiiriy. Dhowr gabdho oo waddada maraya xitaa waa naxeen. Waxay dhaheen wiilkan wuxuu sameynayo maxaa waaye? Kan mucjiso waayaa li dhahay. Wixii dhacana waa aragteen. Taleefankayga jaam waaye, nin lootir u soo bax camal aliisoo wuxuuyaa ye dil aashikaana, ye dil aashikaana. Haddaa ani ku dhaho meeshaan xaalad adagaa ka dhaceysa, haddaan ku dhaho waa ka dhaceysaa. Haddaa ani ku dhaho ciyaartan saanay noqonaysaa, saanay noqonaysaa dheh waay. Inkastoo waxaa dhici doona cinda aysan saadaalin karin oo aniga bini aadan iska ah oo Ilaahay wax kastuu ogyahay, haddana waxaa aniga muddooyin badan ku dhex jira ani alaa ku qiyaasi karaa. Xataa adiga hadda taa sida adiga ah bisha soo socoto lacagta kusoo galaysaa qiyaasi karaa aniga. Faado Ibraahim, adi meeshaan fadhisa waxaad ogtahay malaha. Arcaaro luuqa soo baxa. Alexander Isak musiibada la yimaadee. Markii raggan soo qaateen Isak oo ay soo qaateen Wirtz, waxaa la isdhahaya raggan wax iska celin kara malahan. Hadda miga aaminaysaa Crystal Palace, Galatasaray, Chelsea? Caawana waa kaasaa Manchester ka badisay. Mbeumo caawa muxuu soo cunay? Meel kastoo aad ka joogto caawa dunida daafaheeda, haddii aad taageerta kooxda Liverpool, waxa keliya ah oo aad samayn karaysa waxay tahay weygan balan ilaa uma soo bixi karaysid. YouTube-ka tag, waxaa ku qortaa Hindi af Soomaali ultima atooraha oo hooyadiis la dilaa cabla ku qornay, sababtoo ah wax kaloo isku mashquulinaysa malahan. Samine laminay maa la dhahaa, farahan kaa qaaday. Mar kastoo aan ku leeyahay goolhayaha hadduu fiican yahay kooxda kale waa ka fiican tahay, been hamoodin, sababtoo ah goolhayaha hadduu fiican yahay khatar kasta kugu soo wajahan, saddex darba haddaa wajahdid saddex asaa qabanaya, afar on target half ka hor lagu helay, afarta wax ka dhasha ma lahan. Mar kastoo goolhayaha fiican yahay adaa ah ka markasta sareeyo. Waxaan ku tusayaa dad fara badan leh oo barteeda Facebooka markii saaraash aan soo dhigay saakar muuqaalkiiba ku sheegay oo ii qiraayo, aan muuqaalkan ku tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, weliba iyagoo marka qoraal ah waana ku akhrin doonaa. Caawa ciyaarta meesha ka dhacdaan kaaga sheekeyn doonaa. Waxaa keliya marka oo adi lagaga baahan yahay waxaa waaye muuqaalka haddii aad weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, hana ilaawin markaa barteena YouTube-keena subscribe dhahdo, waayo waxaan saaranahay wadadii marka aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribers aan saaranahay wadadeeda. Keliya like noo saar, waa mahadsan tahay. Waayahay, marka aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaabno ciyaartii markaa xiisaha badneed ee u dhaceysay Manchester United vs Liverpool. Halkan waxaa ka dhacay ciyaar qof kasta uusan filaynin, saaxiibyaalow, sababtoo ah Manchester inay garaaci doonto Liverpool oo markaa gurigooda joogtay waxay ahayd wax markaa runtii mucjiso ah. Laakiin Manchester kasoo bilow Mbeumo ilaa waxaa ku geysaa goolhayaha, mid kasta, saaxiibyaalow, wuxuu markaa uu soo bandhigayay bandhig fiican leh. Qof kasta ma kala qaada caawa ragga garoonka ku jiro dhan, qof kastoo hal daqiiq ciyaaray oo Manchester United yani u dheela, waxaan dhihi karaa wuxuu mudan yahay runtii marka in la amaano, sababtoo ah yani waxay ka shaqeeyeen in Liverpool runtii marka ay dilaan. Liverpool waa saqiireen, Liido kale noqotay. Liido hadda maanta inaad tagto maku waarata adiga waa taga ka soo laabanaysaa. Anfieldka maraa lasugu hanjabi jiray hadda, laakiin waa inaan wuxuu noqday markaa shacab uu noqday. Liverpool afar guul daro ah markaa, saaxiibayaal, uu soo gaariso oo markaa aan rajeynayo inay xiriir yihiin. Crystal Palace markaa soo garaacday, waxaa soo garaacday Galatasaray garaacday, waxaa garaacday Chelsea garaacday. Weliba, saaxiibayaal, xilli xun laga dhalin ka hor labada goolba. Hadda fiiri waxay iiga sameynayeen aa lagu sameynayaa. Tii Harry Maguire fiiri iyo tii Estevao fiiri, waxaad dareemaysaa, iyo xitaa Nketiah fiiri, waxaad dareemaysaa, saaxiibayaalow, in raggan saddex afarta kun laga badiyey saddex ka mid ah in markaa xilli dambe goolasha imaanayeen. Macalinkan saakan kuu sheegay, saaxiibayaalow, nasiib uu isaga socdaa ma ahane, wax macalinkan uu kala ogyahay markaa ma lahan. Damiin fowqal damiin waaye. Caawa marka waxaa dhacday, saaxiibayaalow, in Manchester ay raaxada ka qaado kooxda markaa Liverpool. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo hadda dad badan runta markaa inaysan aaminaynin saalaasheeda. Hal mar muuqaalka saaka aan dhahay Ama wixii saaka aan ama saalaasheeda saake aan dib kugu celiyo. Waa kana clipkan yarka horta daabo. Niyow, waa khamaartama maanta. Inkastoo Liverpool ay xanaaqsan tahay oo raggan dhibaata ay u geysan karto, haddana inkastoo kulankan bareej la gali karo, labada kun ugu dambeeyay ee kulankan bareej ku dhamaanaysa, asagana bareej in la galan ee markaa fududahay, laakiin saxbiyaal waa khamaartamaya. Kulankan waxaa guuleysanayso kooxda Manchester United, guuleysanayso 2 gool iyo gool markaa ku baliso. Saalaasheeda waxaa siiyey kooxda Manchester United. Kana marka indhahaaga ku macallin ah oo waa maqashay in aniga markaa aan saadaliyey taa. Waayo markaan ka socdo, maxaa waaye marka caawa dhacay Liverpoolsa? Maxaa waaye markaan ku dhacay? Kuwo badan oo taageera markaa kooxda Liverpool waxay markaa niyad ku dhisanayeen in raggan ay buuxin doonaan, inay gool badan ka dhalin doonaan, inay iyagu ku xanaaqi doonaan, maadaama maalmihii ugu dambeysay ka jabneed. Laakiin Ilaahay taa ma dhihin. Okay, iyaga markaa yiri waxaaba dhacday, saxbiyaal, ciyaarta markaa second is socoto in markaa Mbeumo uu gool u dhaliyo kooxda runta markaa ay leeyihiin Manchester United. Goolka kadib Manchester niyad weyn heshay. Mar kastana waxa kooxda dhibaateeyay markaa waaye ciyaar dhan aa ka tushanaysa oo weyn alse haddii gool laga dhaliyo waaba naxaysaa, waa laga naxsaday. Waa ciyaarta, waa sida dagaalkii oo kale waaye. Nin facaa maanta markaa is heesaan, isla markii haddii yadda ugu horeysa adi lagaa gashto already marka yani waa waabsanta adiga. Laakiin haddii bilowga adi aa wax ridid, waxaa dhihi kara qofka xitaa haddii aad kala qabto oo kala tagtaa meesha isaa markasta dhiba. Marka bilowga markasta haddii lagu dilo waa dhibaatada ugu weyn waaye. Waxaa marka dhacday khiyaaliga iga sheekeynaya. Fiiri markii gool koowaad laga dhaliy kooxda Liverpool. Hadda meeshaan fiiri markiyaa waxaa saaraash lasii siinayaa kooxda Liverpool. Waxaa la mataqaanaa, fiiriya, 1-0 waay. 14 ciyaarta maraysaa, 51% waxaa guuleysanaysa kulaha Liverpool. Haye, 27 bisa la siiyey kooxda Manchester, halka barajana marka u yahay 22. Laakiin iyaga dhaheen Ilaah markaa ma dhihin. Ilaah wuxuu qadaray in caawa runta markaa la dilo kooxda markaa Liverpool. Senne Lammens, saxbiyaal, caadi ma ahan. Ani ahaan marka waxaan dhihi karaa, saxbiyaalow, goolayahan cusub ee kooxda Manchester waa ku faa'iideen. Weliba ninkan waa nin keliya ah ee markaan kooxdan ka dhignaa waaye. Kooxdan waxay u baahneed nin markaa dhiig shubaay. Iska dhaaf kooxdan goolayaasha hadda lasoo dhaafay ee kooxdan joogay inay dhiig shubaane, iyagaaba kooxda dhibaateyn jiray. Haddana waa kana kubaddan haddaa Isaaqa hel, fiiri, face to face waay. Xitaa kan raacana inuu dilaajiya umalena uma dhow. Fiiri, Isaaqa kubadda wata oo imtixaan eh wuu soo tuuray, bartiisa kama soo dhaqaaqin, wax yaroo been soo durqay, waa iskala bixiyey, lugtay ugu dhacday. Fiiri, war lugtuu ku badbaadinaya, kubad kor u socoto goosha galartuu isku duubaya, u qabanaya iyadoo cariiri ku jirto, halka goolayaasha waxay ka fakanayeen. Ninkan waa derbi Manchester ee leedahay waaye. Caawa difaaca Dilaj iyo Maguire-kan iyo Dalotkan iyo war nin kastoo caawa ciyaartan gacan ka geysan kara waa ka geystay. Isaaq waa lala orday ogeed ciyaarta marka afkaan bii la maray, waa markii bedelada badan uu sameynaya macalinka ahayd. Qaar kamid uu ku guuleystay Jase oo bedel kumada kol gool u caawiyey, waxa wax iska caadi ahayd. Marka waxaan dhihi karaa, sacbeelow, macalinkan runtii waa shaqeeyay. Intaan ka badan macalinkan ma la dul qaadan karaayo. Dadka qaar waxay leeyihiin, kaalay mar kasta adi kaadhi Gakpo maxaa noogu wadaa? Inkastoo Gakpo uu gool dhaliyay, haddana saxbiyaalow, Jase hal mar marka jeesan karaayo uu imaanayay kubaddii Dorgu lugihiisa dhexdiisa ka dhex bixaysay oo markaa banaanka uu ka helayay Cody Gakpo. Yaa kasoo shaqeeyey? Federico Chiesa kasoo shaqeeyey. Haye, hadduu asaga hale ma dhan lahayn ninkan, ma dhan lahayn yarkan. Saaxiibyaalow, aad iyo aad ugu khatar badan yahay Gakpo. Gakpo waxaa laga yaabaa inuu 90 daqiiqo garoon ku jiro, laakiin ninkan cunuga yarka Ajase 20 daqiiqa miya ama 10 daqiiqo garoon ku jiro, saameyntiisa markaa waa la dareemayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin qabiilow ninkan ku safaya Gakpo, wiilkan jaanis ma siinaya, cunug kaloo yara xataa u jooriyo. Maanta dhan wuxuu rabaa Gakpo inuu ciyaaro loo rabo maanta dhan. Miskiine Gakpo, xitaa 50 daqiiqa hadaa wax ka helmays ku cun, fursado kale imaanaya, xiddig kale jaanis warkaa ma yeelayo. Markii marka saaxiibyaalow 78 daqiiqo goolkan markii ay heleen, xitaa nin goolkan Dorgu qaab khalad u sameeyey, waaba istuuraysaa kolley, mar hore isma tuurtido, kubadda markay dhaafto isboojena yaa rabo markaas. Sidoo kale saxbiyaal, goolka qaladkan waxaa ku lahaa Dilaj, sababtoo ah uu markaa saxbiyaalow ka dambeeyey Cody Gakpo, taasoo markaa sababtay Gakpo in si easy ah markaa runtii goolka uu ku dhaliyo. Taa marka ciyaarta ay ahayd marka oo ciyaarta ay bareeja noqotay, Liverpool xitaa dabaaldeg zaid ma sameynbo. Isla mar kubadda soo qaateen, waxay filayeen in dhaqsi gool ay heleen inay u saarin doonaan, laakiin maxaa dhacay ahe? Taa wax ka duwan la dhacay. Iyagoo gool raadinayo oo isla markii inay wax sigsigaan bilaabeen, Harry Maguire markuu xarana u jeeda kahor saaxiibyaalow, koorna imaan doonto, koornada banaanka la soo dhigi doonaa, in Mbeumo ku garaaci doono difaac yacni uu ahaa talow Jese muyu ma yaqaane, kubadda soo laaban doontaa, isla markii figa markaa la qaari doonaa. Marka waxaa madaxa ku dhalin doono ninkan marka ay leeyihiin Harry Maguire. Maguire, saaxiibyaalow, inta jeer hadda ninkan arka intuu Manchester joogo, inta jeer saaxiibyaalow ninkan kooxda uu fakiyey ama baraaja u keeno ama goolka guusha dhaliyo tiro ma lahan. Ninkan saaxiibyaalow caadi ma ahan. Difaac xitaa markuu asaga ciyaaro aad uu markaa u degan yahay. Maguire-kii lacaan jiray ninkan markaa ma ahan. Goolkan 83 daqiiqa markuu imaado, amaba iska dheh 84 daqiiqo, halaagii aa markaa u bilowday kooxda Liverpool. Way niijiyeen markaa saddexdii kulan ugu dambeysay adoo lagu garaacayay Manchester United oo muddo 10 sano ah miya aan kaa badin marka la joogo gurigaaga, in ay xilligaa gool kaa dhaliyaan Adoo marka hore bareejtug ah in lagu saariyo, weliba halkaa gool inaad soo bareejaysana waqti idinku qaartay, mid kale in lagugu daro, qof kasta markaa dareemaya in Liverpool aysan soo laaban karin. Waxaana markaa dhacday, saaxiibayaalow, labadaas gool marka in loogu badiyo. Waxaan, saaxiibayaalow, markaa aan si fudud ku dhihi karnaa Manchester la yaqaana markaa soo laabatay. Weliba Manchester United, inkastoo xogtan si fiican aan u hayn, haddana Manchester United 40 iyo dhowr kulan miya oo Premier League ay dheeleen, laba kulan oo xiriir oo EPL xataa markaa maysan badin. Waxaan rajeynaya marka ugu horeysa inay midaan ay tahay. Okay, nin marka Manchester, saaxiibayaalow, Manchester la yaqaana soo laabatay, Sunderland si fiican ula soo ciyaareen, hadda Liverpool haddana dileen. Waxaana dhan marka hadda Manchester, saaxiibayaalow, markaa niyada siin doontaa. Hadda markaa inta fiirinaysid Liverpool, saaxiibayaalow, afar dhibcood maya, shan dhibcood hadda marka runtii laga sareeyaa. Xitaa Manchester City markaa hal dhibcood ka sareyso, Bournemouth iyaga markaa isku dhibca waaye. Waa kaasaa, saasaa marka u dambeysay kooxda Liverpool. Waayo marka commentiyadii liisoo qoraa markaan oo ammaanta ahaa hadda ila wadaaga. Marka waayihii laga yaabo qofka muuqaalkan daawan doono in commentiga markaa uu isoo qoray. Haddii waayo markaan aan fiirino qayb ka mid a commentiga intaan ka gaarna fiirinaynay, yarkaa Maxamed Ibraahim wuxuu isoo qoray: "Qabiir Taygow, caawa waan kuu qiray ama waan kuu aqoonsado," markaa iisoo qoray. Mustaf wuxuu isoo qoray: "Taaga Beela, nin weyn waan kaa hayaa," uu markaa iisoo qoray. Haye, commentiga kale markaa aan fiirino, yarkaa leeyahay Mo wuxuu markaa isaga iisoo qoray: "Legend, wallaahi saaxiib, runtii waan tuuray cimaamadaada." Yaxya Yaray markaa leeyahay wuxuu isoo qoray: "Bas waaye qabiir, runtii aniga waan kaa haray wallaahi," uu iisoo qoray. Weli commentiyada markaan socdaane dhinaca kalena aan fiirino. Soo baxa, waa kana Ibraahim Aadan: "Taaga waan ka haya caawa." Yarkaas Cabaas Liverpool uu xaraqsiya uf ciil badan oo soo qoray. Cabdulaahi: "Legend, waan ka haya," isoo qoray. Cismaanna wuxuu isoo qoray: "Qabiir way kuu fadhisaa." Sidoo kale Axmedna wuxuu markaa runtii leeyahay: "Weligaa markaa ka shakeyn Manchester," halka Maxamed uu asaga runtii markaa leeyahay: "Libaax xataa Taaga Bella," halka Ismaaciilna markaa runtii uu leeyahay: "Qabiir waan ku khayr." Commentiyada way badan yihiin, qaybtiina Facebook page kaga soo fiir haddaa been umalaynaysid, wax badan halkaa ku arki doontaa. Calaa ayati xaal, Liverpool caawa waa la dilay, isoo adkeen leeyahay runtii. Liverpoolna sida loo arko waaye, jugta laga gedinaa. Anfield waaye iyo buuqaas waa dhammaaday. Anfield ma ahane, umbul hadduu yahay xataa, umbul hadduu yahay xataa waa lagu cunaa umbul. Marka waagan anaa noo barsiiyo heesihii isku diyaariya oo aan soo qaadi jiray markuu waaga bari hadduu Ilaah yiraahdo. Taageerasha Manchester marka meel kastoo ka joogaan dunida daafaheeda, war waxaa lee hambaliyo. Waaya marka balaayo lagula qabo balaayo ma ahane, raggii ahaa Tottenham oo iyagan runta markaa kaalmaha ugu horeeya ku jira, iyagan masiiba ku dhacday. Horta raggan, saaxiibyaalow, aniga maba aaminsan, saaxiibyaalow, qof caadi u taageero. Dad qaar oo saaxiibadii taageeri kara way jiraan, waa ku ixtiraama kuwa, laakiin saaxiibyaalow, hadala dhiiri waa ka laabta. Saaxiibyaalow, ceeb wey, qofka qalbigiisa waa la ilaaliyaa mogtahay. Warniyo maanta qofka Tottenham taageerayo, bal maxaa Tottenham ku taageeraysaa? Bandhigooda ma joogteyn karaan, koob inay qaadaan ma loogu barinin, facooda iskama celin karaan, shacab waaye. Yow caawan waa kasaa, waa laga badiyey. Iyaga si u fiican yihiin u guuleysanayaan. Waxaa arkaysaa koox yara ka badinaysa. Fiir Aston Villa garaas, fiir meeshii la rabo inaad tartantaan. Inkastoo Aston Villa aysan dab yar shidin, haddana meeshii laga filaya in meel fiican ay gaaraan oo la dhahay seasonkan khatar waaye, ciyaartooya loo soo iibiyey, meel fiican ay gaaraan ma leeno, gadaal gadaal usoo dhiiqdeen. Raggaasaa marka waxa laga sugayaa. Calaa taxar, saaxiibyaalow, raggaana waa laga badiyey, Liverpoolna waa laga badiyey. Maalin qurux badan uma ahayn taageerayaasha kooxda Liverpool iyo sidoo kale kuwa marka taageer kooxda Tottenham. Taageerayaasha kooxda Manchester mar kale waxaad leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Dhinaca kaleetana haddii waayahay markaana u soo laabto dhinacan iyo kooxda Liverpool, wiilkan aa ujeediin waa Rogers waay, Aston Villa u ciyaaraa. Diamond waa lama helayo mar kasta oo laga doontaba lacag qaaliya sheegaan, saaxiibayaalow, Unai Emery iyo xirtiisa. Sababtan wax kale ma ahane, wiilkan mustaqbal dheer uu leeyahay, wax badan oo raja ah runtii marka laga filan karaa. Waa xidig hore marka ay dayaceen kooxda Manchester City waaye. Marka xogtan marka waxay leedahay Liverpool xoogooda, awoodooda dhan markaa waxay isugu geyn doonaan sida marka ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen wiilkan runtii marka ay leeyahay Rogers. Weliba xitaa niyow kooxda Chelsea ahayd intaysan Garnacho qaadan ka hor targetkooda wuxuu ahaa inay qaataan Rogers, laakiin u suurageli weysay. Aston Villa marba go'aan inay imaanaan. Hadda xitaa kooxaha Janaayo dhan usoo xeedxeedanaya qaadashada Rogers dhammaantood runtii Aston Villa way diiri doontaa. Haddii ninkan la iibinaya waxay noqon doontaa markuu xil ciyaareedkan dhamaado hadduu ilaara, sababtoo asaga markaa ma laga maarmo. Hadda dhowr kun ugu dambeeyay, labada kun ugu dambeysay miya ee xulka Ingiriiska ciyaarayeen, asaga kulmadaas mid kamid gool dhalinaya kan maahan. Waxaan rajaynaya kii ka hore marka inuu ahaa gool asaga ugu dhaliyay Rogers. Marka saaxiibayaalow, nin markaa dab yar shidaa ma ahan. Hana la yaabin haddii lagu dhaho maanta Liverpool ciyaartoy ugu qaalisan adduunka xiiseynaysaa, haddii lagu dhaho hala yaabin.
Kan 80 milyan, 90 milyan uu joogaa, 140 milyan ciyaartoy lagu soo bixinayay, 130 milyan ciyaartoy lagu soo bixinayay. Liverpool xilliga shiidka lagu caan jiray waa ka baxday, midka u dhaqaaqaan inay markaa keenaan ay jirto. Midda kale, saaxiibyaalow, xog kale markaa waxaa jirta sheegayso in kooxda Liverpool ee markaa raba inay soo qaataan wiilka marka ay leeyihiin Williams, Inaki Williams mise Nico Williams waay. Labada magacooda isku qaldaa, laba walaalo waaye. Labada waxaa u bixiyey baaba inaa u bixiyey. Liverpool maadaama aysan haysan ciyaartooy garaba haddeertaan, saaxiibyaalow, booska Luis Diaz cidna lama keenin. Cody Gakpo booskaa lagu khasbaa, cunug kaloo yaraa joogo. Macalinka cunuga ma baqaan wuxuu ku haysto, qabiiluu ku safaa umaleyna ninka marka ay leeyihin Gakpo, cunuga yarka kaala ciyaarsii, waa kar la'aan. Mar kasta cunuga ciyaara, horaan kugu sheegay, si nin weyn cunuga u ciyaaraa. Liverpool marka, saaxiibyaalow, maadaama ay u baahan xidig garaba, waxay awoodooda iyo xooggooda isugu geen doonaan si marka ay ku keeni lahayn kooxda xidig runtii markaa garaba. Laakiin Nico Williamskan, saaxiibyaalow, in kooxda la keeni kara lama ahan, sababtoo ninkan aaba lugooyo waay. Zubimendi aa lugooyo kaliya banaan jiray, lugooyo hooyadeed iyo eedareed iyo adeerkeed daam qashid waa William Saliba waaye. No, waxaan ka wadaa Nico Williams waaye. Waayahay, markaan au soo laabto ninkan markaa ay leeyihin Marc Guiu, waa warka ugu xiisaha badan leh hadda jiro waaye, meel kastaa lagu hadalhayaaye. Waxaa maqli jiray nimaa aarsanin uurka hooyadii kuma jiro. Raggan, saaxiibyaalow, Crystal Palace, maadaama Marc Guiu uu oomanaa inuu ku biiro kooxda Liverpool, heshiiska la dhameeyey, keliya markaa la rabay in ninkan kooxda uu ku biiro, oo xitaa Fabrizio uu soo qoray "Here we go". Macalinka kooxda Crystal Palace Glasner wuxuu isku soo daray, wuxuu isku soo jaray idhaahde, ninkan bedelkiisa maadaama haysan ninkan ii joogo. Xanaaq madaxa lagu dhuftay ninkan ay leeyihiin Marc Guiu waay, wuuna ku khasban yahayo, waayo kooxda qandaraasi ku leeyahay. Intaa wixii ka dambeeyey marka Marc Guiu wuu aamusnaa, isagoo runtii markaan cara xoogan qabo, fursadda maanta kale sugayay. Markii taa dhacday uu suuqa xirmay, waxay dhaheen qandaraas noo saxiix, wiilkeenniyaa tahay, kooxa badan aan ku baadigoobay, lacag fiican aan kugu heli karnaa, haddaan rabno anagaa ku iibinayne, free ha nooga tagine, na ixtiraano, qandaraas saxiix. Bal ninka saa u galeen isaa leeyihin ka waran. Wuu aamusay, wuu aamusay, wuu aamusay. Go'aan cadow maanta gaaray, sida Fabrizio markaa uu sheegay, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu free kaga tago kooxda 2026-da. Wuxuu dhahay xitaa Janaayo meel muusocda idin joogaya, lugooyo anaa dhal dhahay. Saaxiibayaal, marka ciyaartooyga iyo kooxda halkaas isaga aarsataan. Ciyaartooyga hadda fiiri, Marc Andre ter Stegen kooxda noogu tagaan dhahay, wax walbaa lagu sameeyey. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, qandaraasaan kooxda ku leeyahay, waxaa sheegtiin sheega, aniga meel u socda ma lahan. Ciyaartooyga, saaxiibada, marka xaq wuxuu leeyahay 10 sana hadduu kuu saxiixo oo ciyaartooyga uu flop kugu noqdo ama aadan rabin, 10-kaas sana uu dhammaysan karaa mooye, meeluu kaaga socda ma lahan. Okay, marka ciyaartooyga hadduu qandaraaskiisa dhammaan rabana, si kastoo laacib u yahay, waa ku baryaa ii joog ma dhihi karaysa qandaraaskiisa. Xisaabta wuxuu ku leeyahay, no, aniga inaan baxaan rabaa, qandaraaskayga waa dhamaysanaya ku leeyahay. Marka Marc Guiu wuxuu taagan yahay, free aan ku baxa, aniga meesha aan rabaana dooranaya, my brother, nagu kala wadiya. Waxaa markaas sida Marc Guiu. Marka adaan su-aasha ku weydiinayay, Marc ma ka aarsaday Crystal Palace mise weli kamuu aarsanin? Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Marcus Rashford wuxuu markaa runtii uu leeyahay, waan ku faraxsanahay in hadda aan ahay gool dhaliyaha iyo sidoo kale caawiyaha ugu sareeya kooxda Barcelona waqti xaadirkan, laakiin waxaan ogahay in intaan hadda aan ahay aan weli markaa kasii ficnaan karayo. Marcus Rashford marka wuxuu muujinayaa, saaxiibyaalow, in runtii uu yahay Rashford cusub, uuna diyaar u yahay in markaa kooxdiisa uu caawiyo. Xitaa wuxuu ballan ku qaaday in kooxda Barcelona markaa runtii ay ku guuleysan doonto UEFA Champions League. Saxaabteena qaaligaha, marka aad iyo aad amaasan tihiin. Waxaa markaa aan jeclaysanaya muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, haddii markaan muuqaalka wili like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabna furtar. Mahadsan tihiin. Waa saaxiibkiin Tiger Bell. Nabad.